Anigu wax ma inii sheegaa? Jikinkan anaa soo qaatay, anigaana wada cunaya ee bax iga taga.
Please, cunuga wax yar isii, ilaa xalay wax muusan cunine, waa ku baryaaya.
Naa yaray, muraayadaha si fiican iiga nadiifi. Maalin kasta ayagoo wasaqaysan ayaa ka tagtaa ee dheeray, haddii kale xadhiga ayaan kula jarayaa.
Please. Maya, maxaa saas u samaysay? War i badbaadiya.
Haye, masaan baa kuu dambaysay. Intaad iska waalayso waa shaqaysanaya, maxaa ka dheeftay? Hadda bax iga tag.
Walaal, ii naxariiso.
Maya aabbo, aniga adiga kuma raacayo ee please hooyada ii celi aan la jooge, waa ku baryayaa aabbe.
Alla ah, aniga oo xanuunsan ayuu kaasaas ii galayaa, ka waran? Xitaa cunugayga iirona uu iga kaxaystay. Ilaahow inkaartayda ka soo saar ninkaas.
Yaa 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 waaye qofkan waddada dhex jiifa? Tolow ma qof dhintayba?
Allah, qoftan waa qof soo silicday. Rafaadka ka muuqda ayaa laga dareemo. Sugaan dhakhtarka geeye.
Maxaa igu dhacay? Waa maxay meeshaan aad joogo? Adigana maxaa ahayd?
Isdeji, isdeji, hadda waa fiican tahay, soo maaha? Aniga kii ku soo badbaadiyey ayaan ahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama i soo badbaadisay.
Sidaas ha dhihin. Hadda ka bacdii gurigan ayaad ku noolaanaysaa.
Waxaana noqonaysaa xaaskayga maanta kadibna dhib dambe ma arki doontid.
Ma i tiri Allah, maxaa meelo i xanuunayay ii daweysay. Cunugaygii yaraa. Waa kuu xiise hooyo, baari ayaad ii ahayd. Allah ii kaa soo celiyo.
Goormaan noloshaan ka bixi doonaa dhimashada ah? Haa! Bax waryaa, adigana hadda casho noo keen dhaqso. Caawa aadaa cashada ku qorane.
Walaalayaalow, i caawiya please. Waxaa cunno ma haysano, nafsadeenna khatar ayay ku jirtaa ee waxa i siiyey aan faamilkayga ku badbaadiyo.
Haya xabiibti, maanta suuqa ayaan si fiican kuu soo wareejinayaa. Wax allaale waxaad jeceshahayna waa kuu soo gadayaa.
Haya xabiibi. Yaa, cunugaygii, ma adiga mise waa indhahayga? Wiilkaygii, aad ayaa kuugu xiisay wallaahi, in muddo ah ayaa iga maqneed. Alxamdulillaah, mar haddaad ka timi odagaas axmaqa ah.
Haa, ninkaas soo maha ninka xaaskaygii guursaday? Marka waxay noqonaydaa inaan isaga iyo naagta iyo cunugaba hal mar wada dilo, gurigiisa lee aan soo ogaado.
Waan ka xumahay dhakhtar. Si aan missionkayga u fuliyo, waa inaan adiga isku kaa ekaysiiyaa.
Haye wiilkaygii, hadda ka bacdi anaa ila noolaanaysa. Haye dheh. Haye hooyo.
Yariisow, annagaa nala noolaanaysa, ha welwelin.
Hooyo, haddeer xaggee u soconaa guriga? Haa.
Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kaa farxiyo oo dhar kuu soo gado. Soo ma rabtid?
Wiilkaygii, shaatigan ka waran? Aad ayuu u qurxoon yahay. Orodoo soo xiro, isku soo fiiri.
Wow.
Wow, hooyo, fiirisaan u ekaaday. Aad baa uga helay dharkan, wuuna qurux badan yahay.
Qurux badan.
Fiirisay u faraxsan yihiin, laakiin mid sii waari doonta ma ahaanayso. Ah, hadda ayaan burburinayaa farxadooda.
Hallow, ambalaastii soo maaha? Dhaqso soo carara, xaaskayga fool xun ayaa haysa. Please, dhaqso u imaada. Maamo, istaaji, wax yar ayaa haray ee adkayso.
Tii isbitaalkan ayay joogtaa. Waxaan rabaa inaan ilmaheeda sun siiyo oo aan nacsiiyo.
Waan ka xumahay dhakhtar. Si aan missionkayga u fuliyo, waa inaan adiga isku kaa ekaysiiyaa. Haddeer waan isku ekaysiiyey dhakhtarkii. Waxaa lay moodaa inaan dhakhtarkii ahay, laakiin miihi ee taa la socda.
Yariisow, waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan hooyada iyo aabbaha madaxa isku geliyo ee sorry.
Maamo, hambalyo. Waa kan cunugii aad dhashay. Eehoo.
Ken, bal.
Yaa, kan ma cunugaygaa? Hadda maxaa ku dhacay? Waa maxay cunugan madow?
Haye, waa maxay cunugan saas u eg? Ma saas baa isku ogeen? Aniyo adi bax iga atag hadda, cunugaagana hayso, aniga ma rabee. Waynu kala dhammaannay ani iyo adiga. Sheekay iila timibay. Waxaan ii keen xagay ka keentay baastaradu baay baan ku idhi.
Maxaa aniga dhibaatada igu saliday? Nin walba wuu i xaqirayaa, waxaan sameeyo maaqaan.
Ha walwalin hooyo, anigayaa kula socda, xal waa heleennaa.
Laakiin hooyo, muxuu u madow yahay wiilka?
Waa midaan fahmi la'ahay.
Wax baa qaldan hooyo, sidaa ma dhici karto.
Haye faamiligaygii, ku soo dhowaada guriga faqriga. Aad ayaan iniigu xiisay, idinka ma ii xiisteen?
Haye xaaskaygii, waxba ha welwelin. Wiilkan aniga ayaa kula korinaya, labadeennana waa isku waareena. Okay.
Ma runtaba mise sidii hore ayaa wadnaha i jaraysaa?
Mayaa, igu kalsoonow, mar dambe ku qiyaami maayo. Laakiin waxaad samaysaa waa inaad warqadan saxiixdaa si ninkii ilmaha dhalay hantida ugala soo wareegno.
Odagan wuxuu u eg yahay mid qiyaamo wada. Waxa laga dareemaa indhihiisa. Wuxuu rabaa inuu hantida isku qoro uu qaato.
Haye, waryaa, maxaa samaynaysaa? Xagee marada u dhaqaysaa?
War iga fuq, waxba kaama geline.
Yaa, wuu ka dhaqmaayaa bee. Hooyo, kaalay, wiilkii madowgii wuu ka dhaqmaayaa, kaalay fiiri suu noqday.
Waaw, kan haddama wiilkaygiiba?
Maxaad ku samaysay hooyo? Hooyooy, qof xaasid ah ayaa ranji dusha ka mariyey si aan loo garan.
Haye oday.
Waa adiga soomaha qofka i qiyaamay oo cunugayga ranjiga mariyey? Bax, iga tag odayaha foosha xun, waxaan saxiixiya male.
Maya, maya, i rumayso.
Yaah, maxaa igu dhacay? Aaway ninkii idilay budka watay? Waa inaan haddaa security camera ka soo baaraa.
Waa kaas kii idilay. Zoom soo dheh, ilmaha ayuu sun ku shubayaa. Waa inaad caddayntaasi ii haysaa.
Waa inoo cadahay.
Haa, haatan.
Maxaan sameeyaa? Waa i haye. Haddii qof kasta sidaas ii qiyaamaayo, noloshaba ma isdhaafiya.
Hallow, ma i maqashaa? Si fiican ii dhegayso. Video cadayna ayaan kuu hayaa. Dhaqso noogu imow.
Naa, wax ma kuu sheegaa? Dahabkaagii waad saxiixday, hantidaadii oo dhanna anaa gacanta ku hayaa, waxbana igama qaadaysid, eebbay ku idhi.
Haye, waryaa, waa kan caddeynta. Waxaana saas u samaysay inaad madaxa isku geliso labadooda soomaha. Booliis, ninkan xabsiga gee, hana soodeen ilaa dhimashadiisa mooye.
Maya, maya, waan soo laaban doonaa. Ha u malaynina inaan inadeen doono. Waa inoo iyo markaale.
Iga raalli noqo xaaskaygii, please. Qalad weyn ayaa kuu geystay, xumaanna igama ahayn ee i cafi.
Haye xabiibi, waan ku cafiyey. Hooyo, waa maxay sawiradan aad talaagada ku dhejiseen? Teedaa kalena aniga maxaa iigu dari weyseen sawirada?
Because adiga waa naga duwan tahay, nalama noolaan kartid. Haddii aad suura rabto, bax waddanka aabbaha joogo.
Aad aniga ha ila hadline. Hambalyo walaashay, maanta waa dhalashadaada, waxaana kuu keenay hadiyad ee iga guddoon.
Naabax, hadiyadaada marabe, aragaaga iga qare.
Haye gabar yahay, wax ma kuu sheega hadiyadahan iyo waxaan aan wado? Intaad iska dayso, bax iskuulkaaga aadna.
Haye hooyo, waan aadayaa.
Waaw, maanta ka dartayba fiiriya waxay cunayso. Wax ma kuu sheegaa? Fiiri, iskuulka miyaa ku aragtaa qof ku eg? Waa maya, soo maaha? Iskaga tag meeshaadan ku ceeboobine.
Uf, laakiin maxaysaan dhan iigu ceebeynayaan? Waan karaahsaday kuwaan, dad asxaan leh maaha.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadka u dhashay waddanka Amerika ee ku nool wadaamada kale in ay ku soo laabtaan waddankooda si degdeg ah.
Yaah, waddanka Ameerika waxaa ku nool dad ii egbe. Tolow maxaa sameeyaa? Waa inaan go'aan qaataa oo Ameerika aadaa. Cunsurinimadan kuma noolaan karo ani.
Hadda waa inaan alaabteeda diyaarsadaa, waddankaana iska gayaacaa. Dib dambena ugu soo laaban maayo waddankan.
Waaw, ugu dambayntii tii way naga tegaysaa. Bax soco dheh. Awalba culays baad nagu haysee, kuma baahnine.
Insha Allah meeshaan u socdo meel fiican Allow iiga dhig. Kuwaan ayagaa isoo raadin doona mar u markaan horumar gaaree.
Dhaqso eelaboorka iige, waan degdegsannahay. Yay diyaaradu iga tagine.
Waaw, fiiriya Ameerika say u eg tahay. Waa waddan qurux badan. Alxamdulilah, finally waa imi New York. Kolley waxay u eg tahay meel wanaagsan, bal aan gudaha u sii gala magaalada.
Inta noloshayda ka dhiman halkan ayaa ku dhammaysanaya. Haddana waa inaan shaqo raadsadaa si aan isku hormariyo.
Waaw, adiga gabar fiican ayaa tahay. Shaqadaada si fiican ayaa u qabanaysaa. Qof sidaadoo kale daacad u ah weligay magaaladan kuma arkin. Oh, haddaa ka bacdiina ha welwelin, lacagta shaqadana waan kuu kordhiyey, $500 ayaa ku siinaya maanta wixii ka dameeya. Waaw ayeeyo, mahadsaniid. Oh, haddaa ka bacdiina ha welwelin, lacagta shaqadana waan kuu kordhiyey, $500 ayaa ku siinaya maanta wixii ka dameeya. Waaw ayeeyo, mahadsaniid.
Hallow, quruxlayda, ma addoosaa u shidan baa shaah gadaysaa? Diyaar ma u tahay inaan noloshan kaa beddelo oo taajirad kaa dhigo?
Haa, maxaa u rabi waayey? Waataan ku haminaaye.
Baby, ka waran noloshan? Intaad noolayd weli horey ma u soo aragtay?
Maya.
Dhib male, waxaan ku hayaa arrin kaloo farxad leh. Maanta laga bilaabo hantidayda aadaan kugu saxiixay. Okay, saan baa taajirad ku tahay.
Allah, ma tiri mahadsanid baby, waa iga farxisay.
Yah, waarqadan waxaa kuu soo qoray hooyada oo Brazil joogta, waxayna kuu sheegaysaa inay kuu diyaarisay gift aad qaali u ah ee fadlan ku soo laabo waddankaagii hore.
Intay nolosheedii ku soo ciyaartay bay waxay leedahay ii soo laabo. Waa ballan sidaa nolosheeda u baabi'isay inaan inii bahdilo. Waxyaha waa lid isku sheega ah. Uf.
Okay, idhegayso. Waxaa rabaa inaad noo diyaarisid diyaarad qaas ah. Waxaan rabaa inaan waddankii ku laabto.
Laakiin maxaa ugu laabanaysaa waddankii?
Tii walaashay ahayd ayaa guursanaysa. Waxaan rabaa inaan soo burburiyo nolosheeda iyo tan hooyadayba.
Okay, hadday saa tahay hadda ayaa noo diyaarinayaa, anna waan ku raacayaa.
Thank you ayay, waa ku mahadsan tahay waxaad ii caawisay sidii gabadhaada camaal. Waxaan kugu abaalgudo ma aqaan.
Saasaa dhihin ayeeyo, gabar wanaagsan ayaa tahay, Allaha ku nabadgeeyo.
20 sano ay dhib iyo rafaad igu silcinaayeen, maanta ayagii baa ii yeeray. Anigana waa inaa ka soo aargoostaa oo waxay igu samayn jiray ka soo bishaa. Waaw, ugu dambayntii magaalo muddo dheer iigu dambaysay ayaan soo caga dhigtay. Dad badan way nixi doonaan markay ay arkaan.
Yaah, wale waad u muuqataa qof cabsi cabsiya. Hore noo wadi.
Yaa, macquul mahane, ma ayadii baa mise qof kale?
Haa, waa gabadhaadii ee isdeji, maxaa la naxsan tahay?
Midaan aaminaayo maaha. Sidee bay nolosheeda u badshay? Muddo yar bay naga maqan tahay bee.
Ma walaashaaba? Maxaa u ganaxsan tahay?
Waa kaasaa, waxaa kuu sheegaya dad badan horumarkayga ayay ka xun yihiin oo hooyaday ka kow tahay.
Mayaa saasa dhiinu naxariiso iyo qalbada sii jebin.
Waan rabaabe inaan qalbada wada jebiyo.
Hooyo, maanta waan kaa farxinayaa, waxaan kuu keenay siliskan qurxoon. Ka waran haddaan ku siiyo?
Allah, yes, ma siliskii aan jeclaa hooyo, isii. Sorry, aad baan ugu xumahay. Tan waatii adiga iyo gabadhaada igu samayseen. Mayaa gabadhaydii, please saas ha i yeelin. Waa ogahay qalad weyn ayaan kaa galnay aniga iyo gabadhayda kale ee
Adiga waxba cafis ha i weydiisanaa, iga hor dhaqaaqa baryahay xun. Ayeeyo, maxay gabadhaas xuntaa saas noogu gelaysaa? Hooyada dadka ayay ku hor ceebaysay, arooskaygiina halkaasay ku burburisay.
Maya ayeeyo, isdeji. Waxaa idinkaa hore u geystay, wayna iska dhammaanayaan ee iska dulqaado.
Okay.
Inakaakeen xabiibti, intaanaa bahdi lagu filanayey. Inkaartooda nagu dhicine.
Maya, intaan ku filan baxdilka wax kale ugu dari maayo. Waxaan rabaa inaa irbad khaldaan kugu duro si aad u noqoto mid ayeeyo ah, foolxun, uraysa, kadibna ninkaaga kaala wareego. Yaa, waa maxay suwaajigan ayeeyada ah? Aniga furuuriyaha ii durbaan iriye. Masaan eagle baan ku dhahay.
Naa maxaa ahayd? Maxaa xafiiskay ku fariisiyey? Baxay dhaaf, qof yahay gaboobday.
Maya, please saas ha dhihin, aniga xaaskaaga ayaan ahay. Waxbaa igu dhacay.
Ohe Ifaan, war iga aamu, ani kuma aqaane, maxaasaas kuu galay? Bax.
Hay, taajirka, maanta waa shidaan tahay.
Yaa, waa mahadsan tahay.
Sidee u aragtaa haddaan caawa casho isla cunno?
Dhib male.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan arkaya tii xaaskaaga ahayd inaad ayaamahan isku dhacsan tihiin. Maxaa ka jira?
Haa, igadaa taasa igu soo hadal qaadine.
Ninkayga inuu saas ii soo ceersho tii xunta ahayd ayaa ka dambaysa. Maxaa sameeyaa hadda? Okay, sidee u aragtaa haddaan booskeeda kala wareego oo aan xaaskaaga noqdo?
Yaabba ku diidi kara, qof qurxoon baa tahaye.
Jah, waxaasaa nin lagaa dhahaa inankeyga.
Yaah, naa, maxaa gurigay kugu soo celiya cajuuse yahay?
War waataan tii noloskeeda burburisay. Ayada ayaa saas iga dhigtay. Goorma isbarateen?
Naa, wax ma kuu sheegaa? Nacasnimada igala tag, da'daada ayaa saas kuu gashay. Cajuusna waa tahay. Ma been baa tahay?
Intaad saa ii gashay ayaa weliba isii caayaysaa, soo maahan? Waa haddaad ii noolaataa dhila yahay xunta ah, waana kaa argoosan doonaa tan.
Naa bax, gurigayga iiga tag. Maxaa laan jabaysaa? Baxay dhaaf.
Haddeer masaas baad go'aansatay inaad icayrisid? Dhib ma leh, waa inoo iyo mar kala baay.
Waa tegaysaa.
Aanay saas ii gelayaan soo maaha. Waa inaan nafsadayda wax ka soo baddalaa oo aan quruxdayda soo ceshadaa.
Istaaji, horta waxaan ku hayaa daawadan, laakiin weli horey qof uma isticmaalin. 90%na waa la hubaa inaad sidaadii hore ku soo laaban doontid.
Isii dhakhtar, waxba igama gelin, dhibkeedu waa cunaya.